Marka dadka wacyigooda inaan kor u qaadno oo Soomaali inay tahay dad homogeneous ah oo ah dadka magaciisa dalka in la yidhaahdo waddan saasa ma jiro adduunka. Annaga waxaan nahay hal qowmiyad, qowmiyaddaas magaceedaa dalka la yidhaahdaa. Dalkaasna waa dal khayraad badan, dadkiisana waa idinka oo hadda cid walba leedahay. Waxaan u baahnaan lahayn dhiig Soomaali oo kulul in lagu shubo. Marka wacyiga dadka inaan kordhinno, qabkoodii aan kor u qaadno, waddaniyadoodii aan kor u qaadno. Waa dhab, ummaddu markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Marmar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka waa dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka ha isdhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiisa lama qaadanaya. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaayey. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo dabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataannahay. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaalahay, shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.